Waxaad ku degtaa heblaayo. Heblaayo waa walaashiis. Adaan soo baxay wadankii Ardisabaha saa uga soo degay, gabadha gurigeedii imi. Cabdiqaadir oo gabadha gurigeeda waxaad moodaa gudaafada qashinka lagu qubi jiray. Halkan waxbaa yaala, halkan bacaa yaala, halkan xafish baa yaala, halkan meel lugta saa looga dhiga ma banaana.
Yaa.
Gabadhii Ardisabaha ugu yimi gurigeedii meel lugta saa loo dhigaa kama banaana.
Waa basaryada weynaatay weynaatay oo gurigeeda uska gusaas ku dhaafay oo hablaha basarya laguma ogeyni. Haye.
Aada wey. Gabadhii haddaan yaabay gurigeedi, guriga maxaa soo galay, iska soo galay, iska soo fadhiistayo. Cabdulqaadir oo subaxii markay tahay ayaa waxaa la sameeyaa, gabdho yar baa u yimaada, naag xabashiyada baa u shaqeysa oo kristaana. Gabdho yar baa u yimaada, bun bay soo samaysaa, maaragtay, kubaayada yar iyo bahalkii saxanka yara saa laysku dul saaro, seesarka yara saa laysku dul saaro. Ee Itoobiyaanka inta badan isticmaalee lagu shubto kafeyga, lagu shubto koobabka yar yar. Baa nala ku soo shubaa qaxwo Etoobiyaan. Qaxwahaasaa nala siiya. Qaxwaha marka nala ku safo ayay gabadha Itoobiyaanka ah bay waxay u dhiibtaa kubaayada yarna, waxay ugu shubtaa qaxwe, seesarka yara kubaayada la saarana waxay ugu shubtaa caano. Way la dhaqaaqdaa gabadhu, guriga hortiisa la istaagtaa, isla markiiba way soo noqotaa. Markaasaan waxaa dhahdaa, heedha, gabadhu durdaba miyay soo laacda? Markaasay ugu tiraahdaa, haa dumaashay, haayo, jin baa ku jira, way jeceshahay oo dadka iska qartaay, markaba way laacda.
Acuudu billaah, maxaa soo socda talo? Haye.
Gabadh Soomaaliyada markaa nala joogta anagoo nala cabta qaxwuhu xagga sare, guriga xagga sare degan. Gabadhii baa maanta dambe waxay igu tiri, gabadhani ma cabto qaxwaha e guriga hortiisay ku qubtaa, guriga hortiisay ku qubtaayo qolo kaloo inagu aynaan arkayn ayaa qaxwahan iyo caanahan la siiyaa. Haa, dee waan yaabay un baan iska idhay, maan sii dabagelin qolada kale maxay tahay, see loo siiyaa, say u cabaan, ujeedadu maxay tahay, sababtu maxay tahay, waxaas oo dhan maan sii odhan. Haa, okay, dee waan yaaba, waxaas lahaa gabadhu see bay degdegan ugu cabtay. Saa intaasaan kaga hadhay. Qaxwaha anigu waa ila macaan, waxaa laba macaana qaxwaha Itoobiyaanka, walaa ii biiriya. Markaasaa la ii biiriya, walaal biiri, markaasay biirtaa. Qaxwahan anigu waan jecelahay, waan ku haystaa. Hadday adkaanaysaa Cabdiqaadir oo subaxii dambe anigoo jiifa, xalaysaan u seexday ah oon hurdo oon sardho ku jiro ayaa waxaan indhaha kala qaaday naag xabashiyadoo dusheeda taagan.
Adkaata. Adkaata. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bisinka qabsada hal mar.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa islaam weyn oo halkaa dhuunta maaragtay buro weyn baa kaga taala. Qoorta waxay ku sidataa macatabkii. Timaheedu way qoyan yihiinoo sidii qof timaha soo meedhay oo kale. Sariirteedii bay dul taagantao saasay ii eegaysaa. Indho waaweyntii galka kasoo saartay, qof saa ii kuu eegaya, saa kuugu soo fooray. Marka qofku dul taagan yahay harkiisaad ku kacaysaa ama dareemahaagaa kuu sheegaya in lagu dul taagaya. Si kastaad u hurudo, indhuhun baan kala qaado. Intaan booday, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Gabadhii maalinta waa jimce, gabadhii dumaashiday xijaab bay xidhan tahay oo halkaas kadinkay soo taagan tahay, qof sidii qof markaa soo galay oo kale. Markaasaan ku uri, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, nahebla maxay ahayd islaanta, maxay iga soo doontay islaanta gaalada, maxay dul taagay? Markaasay tiri, ma aqaano shaydaamada waxa ku dul taagay. Anigu aniga xijaabtayo waxaan u socday masaajidka inaan kusoo tukado jimcaha, kusoo jimcaysto oo mooyi anigu iyada saa qolka u joogto baan soo galay. Gabadha islaantan idul taagani maaha tii noo shaqayn jirtay, maaha midaan weligeed arkay. Hal fureer halkana bay fadhiisatay oo jiibsatay, way jiibsatay, qolkiiba inoo dhex jiibsatay.
Islaantii?
Ha, anigu sidii baan u argagaxsana. Qolkii markay noo dhex jiibsatay islaantii baan ku iri, maxaa halkan noo jiifiyey? Markaa markaasay tiri, ma aqaane, maxaa jiifiyey, waxa maxay la jiibsatay, maxay naga soo doontay halkanay? Way tarabalaysaayo, maryihii bay iska bixinaysaa. Waa gabadhii masaajidka u socotay lahayd masaajidkaan u socday, jimcihiina weli lama gaadhin. Maryihii bay iska bixisaa, waxay tiri, luubaan baan shidanaynaa, qaxwaan cabaynaa. Markaasaan ku iri, Maya, anigu idinlama cabeeyey, gabadha guriga xagga sare joogta heblaayan tiri.
Haye.
Markaasay igu tiri waa tegiyo horta qaxwahan hooca. Qaxwihii baa laysiiyey, waan fadhiistay. Gabadhaydii socotay, gabadhaydii u socotay, gabadha sareyna u tagtay, naagtan iyo labadan dumara qolka uga baxdo. Waan fadhiistay, qaxwihii baa nala siiyey, qaxwihii baan cabnay. Naagtii halkan girgiraa lasoo hordhigay, luubaan bay ku shubtay. Waa af xabashi, anigu ma aqaani. Markaasi af xabashi bay ku adlisaa, mase waxay ku tiraahdaa dumaashida, waxay kugu tiri meeshaad ka timi waa lagaa jecla. Markaasaa waxaan leeyahay haa, miskiin baan iska ahaa, cidna waxumaan geysan jirin, cidna waxuma dhibi jirin, ummadda Ilaahay way iga ammaan heli jirtay, jaarkayguna way jeclaay.
Haye. Adkaata wallah. Haye.
Markaase waxay igu tiri, waxay kugu tiri nin baa ku jecel. Markaasaan ku dee haa, ninkaygu wuu jecel yahay. Markaasay tiri may, waxay kugu tiri nin kale, nin kale ku jecel, waxaa jira nin kale oo ku jecel.
Haye.
Markaasaan ku idhi ma ninaan ninkayga ahayn oo say ii odhanaysaa ninaan ninkaaga ahayn baa ku jecel? Gabadh baan ahay sagaal caruura soo dhashay oo sagaalkaa caruura ninkeedii ag joogtay oo la qabo, ma ihi gabadh yaro ilmi kale soo guursado oo lagu khaldamaya.
Haye.
Markaasay tiri ma aqaano saas kule de, ma idhaahdo naagtani maxay tahay, ma idhaahdo yaa u dirsaday inay wax ii sheegto, ma idhaahdo sababtay wax iigu sheegaysaa maxay tahay. Waxaasoo dhan iguma soo dhacayso aniga.
Haye.
Naagtii way naga tagtay. Naagtii markay naga tagtay way raacday, galabtii oo dhan way maqnayd. Habeenkii goor fiidkii dambe ah ayay guriga timi. Hooyadeed markaa ilmahayga yaraabay haysaayo, markaan waco igama qabato taleefanka.
Haye.
Haddaan waco igama qabato, way igu dhegaysataa. Aan israado ilmihii yaraa weydi. Gabadhana intaanay naagtan keeninba waxay igu tiri fiisaha igu qoro, anaa kuu soo qaadaya, iska noqo.
Haye.
Markaasaan ku uri walaal noqon maayo, walaalka wuxuu igu yiri 2 toddobaad ilaa bil sug, fiisaha Yurub waa laga daba kalaataayo, bishaa ilaa labadaa wiig sug. Habeenkii subaxii naagta shaydaamada inoo timi, galabteedii way baxday, naagtii bay israaceen. Habeenkii anoo sii seexanaya bay timi, waxay wadaa bariis iyo hilib.
Haye. Tii waa timid soo noqotay qumayadii.
Dumaashidii.
Haye.
Waxay wadaa bariis iyo hilib. Waxay igu tiri hoo cashadan cun. Markaas waxaan ku iri gaas baa hayso, habeenkii bariiska ma cuno suugada leh.
Haye.
Markaasay igu tiri maya, anigu wax laala waxaan kuu keeno cuntooyinkayga ma cuntido, waad ka waswastaa. Marka anigana gaasiga may ahayne, cuntadan waxa loo sameeyey iyo waxaan la qalqalo iyo waxaan oo dhan maan aaminsanayn. Waan aaminsanahay inay shirki tahay, cuntadaana ma cuno, waxaana waan kasoo horjeedaa.
Haye.
Deetana waxaan ku idhi maya walaala, kuuma diidaniye, gaas baan qabaayo, haddaan iminka cuno caawa dhan seexan kari maayo, gaastaa igu kacaysa. Markaasay halkan gabadhii dagaal ka bilowday. Hooyaday ma jecid, maya anaga waxaan kuu keena ma cuntid, hooyaday waad necab tahay, walaaladay waad necab tahay, inamadayada waad necab tahay, annaga nama arki karaysid, waxaan kugu samayna ma naqaano. Gabadhii halkan dagaal ka bilowday.
Haye.
Dagaal ah dee gurigayga iiga baxa.
Haye.
Dagaal ah waxay bilowday waayeel tag lama dhehe, wuxuu ku tagaa la tusaa. Markaan kuri walaal aniga waxaad iigu darbaantimaysa qolkaaga maaha, waan kaaga tegayaayo. Boorsadii baan urursada, waraaqahaygii baan urursadayo, gabadhii guriga xagga sare deganeed baan u tegay. Gabadhii haddaan u tego waan xoogaa la joogo bay gabadhii waxay igu tiri walaal laynkaagii walaashaha waxay tiri, dumaashidaha waxay tiri, inanta sheekada iisoo dhigtay Maryamaa la dhahaa. Dumaashidaha waxay tiri Maryama waraaqaheedii way lumeen. Saa markay igu tiri waxaa igu soo xaadiray qaxwihii banaanka lagu shubi jiray, naagtii ii timi, sababtay naagtu saa ii lahayd, bariiskan ay keenaysay, wixii oo dhan baa igu soo xaadiray.
Haye. Haye.
Taleefonkaan qabsaday, iyadii baan caayay, ninkaygii baan wacay, walaashaasaanay igu samaysay, way i dhibaataysay. Islaantii baan wacay, taleefonkiiba iga qabatay maca islaantii, wixiiba waan ku kacay. Xoogaa haddaan joogay ilmahayga yaraa baa laygu xanuunsanayaa, naqaskaa ku dhagay, oxygen baa lagu xiday. Walaalkii waxaan ku walaal ma sugi karayo, ilmihii baa iga xanuunsaday, hooyo ilmiheedii xanuunsanaysaana ma joogi karto, waxaan rabaa inaan noqdo oo wadankii ku noqdo. Fiisuhu markuu soo baxana waa soo laabanaya, haye buu yiri.
Haye.
Waan tegey Cabdiqaadir oo haddaan tegey Inta aan markaa halkaa joogo, ninkaygu uu soo maagayaa, uu soo caayayaa, uu soo qaylinayaa, uu ii tirinayaa. Hadalkiisa, caydiisa iyo maagadiisa iyo tirintiisa iyo waxaasoo dhan waxay ii tahay aniga jacayl.
Muxuu ku leeyahay markaa cayda?
Wax allaale wuxuu afkiisaas ka soo saaro wuu qayilaa. Markuu soo marqaamo, wax allaale wixii afkiisa kusoo dhaca, isma odhanayo kanaa xun, isma odhanayo kan xaaskaaga kuma haboono, kan caruurtaada hooyadood kuma haboon. Waxay kasoo tustay odhanaya, maba kala soocaya.
Hee, maskiintu way taagan tahay. Maskiintu reer shayaadiina u gasha. Hee.
Dabeetana waxa dhacday, waan noqday. Haddaan noqday oon xaafadoodii tegey oo aanan weli caruurtii soo kaxaysanoo gurigayga kusoo noqon, ayuu habeenkii dambe wuxuu dilay inan yaro 11 sano jiro aan dhalay buu suun la dhacay. Waan ka qabanaya, war inanka yar ka daa, war suunka inanka yar ka daa, war inanka yar maxaad ku dilaysaa? Oo halkan inanka yaraa dilayo. Suunkii inanka yar uu la dhacayay, birtii suunka ayaa isagii halkaa isha korkiisa kaga dhacday, markaasay dilaacday. Markaasaan ku uri, waa cuqubadii ilmaha yar sabiga saqiirka aan waxba sameynay aad dilay. Sidoo caruurtii baan soo urursado, odayro jaarka wuxuu igu yiri, ilmaha yar maalin kasta, habeen kasta uu dili jiray, habeen kasta aabow idaa, aabow idaa, aabow idaa suu u lahaa. Waxaan ka baqnaa inay cuqubo nagu noqoto ilmaha yar ilintiisa.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Hee.
Caruurtii baan soo urursaday oo soo xanaaqay oo gurigeygii baan imi. Gurigeygii markaan imi oon gurigeygii kusoo noqday, Cabdilqaadirow, ayaa waxa dhacday sadohday waxay iisoo dhiibtay hadiyad. Hadiyaddu waa dirac shiida. Diracii shiidka ahaa baan xidhay. Diracan shiidka ahi wuxuu iila yahay diracii adduunka ugu quruxda badnaa. Isagoo kale weligeyba ma arag. Diracii baan xidhay, waan jecelahay, waa uu igu soo baxaya. Diracii baan xidhay. Diracaas markaan xidho, salaad xasuusan maayo, qubays xasuusan maayo, timo feedhi maayo, iska bixin maayo. Wiig xidhno, wiig labaad xidhno, wiig saddexaad xidhno, markuu isbedelo kalarkiisu ayaan diraca bixinayaa, waan maydhayaa, xadhigaan ku wadhaya, intuu qalalayaan sugaya. Saa markuu u qalalo ayaan diracii xidhanaya.
Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Bal hadda gabadhaas Soomaaliyeed maxaa nolosha loogu ridaya? Ii sheega bal hadda inantaas Soomaaliyeed ee weliba carruurta u haysa, ee weliba faamilka qayb ka mid ah, ee inankooda uu qabo, maxaa nolosha loogu ridayaa? Bal maxay galabsataa? Yaa haya.
Diricii haddaan xidhnaa, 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 kadinkaa ma istaago, albaabka ma istaago, guriga kama baxo, gurigayga kama shaqaysan karayo. Gabadha waxaan ahaa karti oo dhalato gurigeeda gudaheeda iyo banaankaba ku filan oo ka shaqaysato. Gabadha sabaayadda iyo saambuuska iyo shalaatada iibinayso guryaha ka dhisatay baan ahaa. Caruurteedana waan ku filnaa. Gurigii kama shaqayn karayo. Waan kacaa anigoo saa isku jiidaya, caruurtan adeega u dirsadaa, iyagaa iisoo adeega, gurigay iigu keenaan. Haddaan u karin karo waan u kariya, haddii kale iyagaan ku dhahaa kariya biliis, waa idin barya, cuntada karsada. Markaasay karsadaan. Furaashka kama kaco. Xaafadaha jaarkaygu waxay moodayaan inaan maqanahay. Uurkii 10aad baan yeeshay. Uurkii 10aad baan dhalay. Waxaan haystaa sideed wiil iyo laba hablood. 7 bilood markaan diracii xidhnaa ee islaantii waxay iisoo dhiibtay hadiyad kale, waa dirac shiidoo kale. Toddobaan xidhnaa. Diracii kalaa laga keenay, kii kalaan haddana xidhay. Kii horaan maydhay, waan laalaabay, meel baan dhigay, kii kalaan xidhay. Tabtii baan ahay, ma kaco, ma istaago, ma joogo. Kii baan sidii u xidhanahay, halkii baan jooga. Waxaa la igala soo hadlay safaaraddii Ardisada. Waxaa la igu yiri, kaalay, sharciga ku yaala qaado. Isagii baan la hadla, u sheegay, waxaan ku wuri sharcigii baan soo qaadan. Waa la yeedhay, ma aqoon wax laygu yeedhay, waan tegaya. Haya buu yiriyo, waan soo baxay. Ardisababa haddaan imid, waxaa la isiiyey baasaboorkiioo qalalan oo bilaafiisa ah. Maxaa dhacay? Wax lagugu haystaa ma jirto bay igu tiri naagta xabasheeda, wax kasta waa lagu ogolyahay, laakiin looyarkaaga iska bedel.
Acuudu billah. Ma looyarkiina ma la taagay markaa?
War waxaa mushkiladani.
Waan iska ma aqaan, waan iska soo noqday anoo niyadjabsan oo mooraal xun. Gurigii baan iskaga soo noqday. Caruurtayda haddaan halkii iskaga dhexaysto oo aan hal dirac ii xidhanahay, kii kale labadii dirac kala bedesho, maryahaygii kale ma ogi marya ma leeyahay mise ma lihi. Waxaad moodaa inaan dharba labadaa dirac leeyahay, labadaa dirac baan kala labistaa. Ma qayliyo isaga, waxba ma weydiiyo, banaan uma baxo. Xoogaygaan ku shaqaysan jiray ka fadhiistay. Gurigaygu wuu urayaa, kama shaqayn karo. Caruurteedu waxay qabqabata maahaane, gurigayga waxba kama qaban karo. Cuntadaasoo maalin ay igu khasabto intaan soo kaco kijada saa usoo istaago, isugu walaaqo, isugu shubo, hadhowna furaashka ku noqda maa furaashka inaan saa u jiifaan raba. Wuu ii yimaadaa, wixiis yar buu soo doontaa, wuu iska tagaa, safarkiisuu gala. Wuu ii yimaadaa, wixiis yar buu soo doontaa, wuu iska tagaa, safarkiisu. Wuu arkaa in wax iga sii xanuunsanayo.
Oo Oo macaa su'aal oo markaa isagu xitaa isagu maadaama aanad meydhanin xitaa ma iska
Shaqadiisa ma aha qofkaygan aan maydhanayn, timahaygii coofoobeen, diracan xitaa bil dhan aan iska xidhnaanay uska dhaafay uu yahay. Isagu wuu ogyahay sababta waxaan u dhacayaan. Markaa shaqo dantiisa maaha, shaqo kuma leh.
Hawshiisa iska wadanayaaba.
Haa.
Haye.
Haddii ay halkaa marayso hawshu, ay halkaa socoto oo aan 7 bilood oo kale diracii xidhanahay, waxaa la gaadhay Rabadaan. Rabadaantii markii la gaadhay, maalin ay tahay 27-kii Rabadaan, oo caruurtaydii kuwa waaweynaa intaan suxuuru kariyey aan kiciyey oon suxuurtii siiyey, ayaan anigu markaa soon laygumaan lahayn oo maan soomanayne, manaan tukanayne. Ilaah intaan gacmaha kor taagan, "Ilaahow i caafi oo waxaan iga dulqaad oo xanuunkan iga dulqaad oo caafimaadkayga iisoo celi." Waan is oga inaan xanuunsanayo, laakiin sababtaan u xanuunsanayo ma ogi. Ilaahay baan bariyey, gacmahaan kor taagay, waan seexday. Markaan seexday, aroortii caruurtii kuwii iskuullada tegaya u kacay, kuwii aan soomaneen quraac siiyey, caruurtii iskuuladii iga aadeen iyo madarasadihii, ayaan dib u seexday. Hurda maansuuq baan seexday. Waxbuu ku riyooday libaaxyo gurigayga hareerihiisa saa ugu wareegaya. Libaaxa ninkaa maaha, waa libaaxa naagta.
Goosha.
Gooshiyo gurigayga hareerihiisa saa ugu wareegaysa, oo inan yaroo hablahayga, inanta yar aan leeyahay, "Hooyo ka dhuumo, hooyo ka dhuumo, yay ku cunina, hooyo soo dhuumo," aan leeyahay, ayaan soo booday, indhaha kala qaaday. Markaasaa waxaan idhi inantaydii weyneyd oo joogta, waxaan ku idhi, "Alla, waxaan ku riyooday libaaxyo guriga ku wareegaya. Waxaan u malaynayaa waa malakmoodkaygiyo. Hadda ka hor baan shiikh waxaan ka dhegaysanay, hadda kahor baan shiikh waxaan ka dhegaysanay wan geesa weyn hadduu gurigaaga xoog kusoo galo waa malakumoodkaaga. Alla, libaaxyadii baan ku riyooday, waa malakumoodkaygii, waan dhimanayaa," baan idhi. Markaas inantayda waxay tiri, "Hooyo, shiikhu kuwii inoo sheegayay libaax may ahayne, wan buu ahaa." Hablaan wacay, gabdhihii baan u sheegay. Waxaan ku uri, "Waxaasaan ku riyooday." Waxay igu dhaheen, "Waxaad ku riyootay waxa weeyaan sixir baa kugu soo socda. Libaaxyo gurigaaga ku wareegay haddaad ku riyootay, sixir baa kugu soo socda." Iska aamusay hablihii. Dee sidii wixii hore wax igumay noqon kadis ah ama aan ka baqay ama dee mufaajaa waxa igumay noqone. Iska gabdhihii dhegtaasna waan ka maqlay, taana waan kasii daayay, taleefonka iska dhigay, anigu gurigii iska jooga. Baa islaantii baana soo wacday, kama qabto. Wayna soo wacdaa, kama qabto. Wayna soo wacdaa, kama qabto. Markay taleefonkayga ku xiiqday, ay inankaygii weynaa intay wacday waxay ku tiri, "Ayeeyo, diracyaan rabay inaan hooyo usoo dhiibo, cid soo qaadaan waaye. Marka waxay noqonaysaa inaan anigu soo tagon soo qaado." Daruuc shiidaan hooyo u waday. Inankii yaraabaa ii yimi, wuxuu yidhi, "Ayayaa ila soo hadasho, saasay igu tiri, saasay igu tiri." Markay tiri waxbaa uu igu yiri, waxbaa intay saa iiga duuleen, Cabdilqaadiro, oon diricii aan xidhnaa intaan bixiyey, dirac kale oon anigu lahaa xidhay, oo aan idhi carruurta gaas iyo kibriid ii keena, oo gaas iyo kibriidkii la ii keenay, baan bartii aan fadhiyay kama kaco, ma kaco, ma gurguurto, ma tago meel. Sariirta iyo furaashkaan ku jiifo iyo suuliga, furaashkaan ku jiifo iyo kajada haddaan carruurta wax u samaynayo, intaasaan u dhexeeya. Intaas soo qaaday, qolkii aan jiifay marmarkiisii ama mutleelkiisii diriciisaa u dhigay oon saa ugu shubay.
Ayaan kabriidkiina ku dhejiyey, halkiibu ku oloolay qiiqo Korkaygu uu dambasoobay.
Alxamdulilah.
Dambaskii markuu madoobaaday ayaa caruurteedii saa u xaaqeen. Markaasaan kacay, fudayd baa iga baxay, waan fududaaday, wixii oo dhan baa iga baxay, caafimaad baan dareemay, leyrh qabow baan dareemay. Waan kacay, suuligaan tegay, waan soo maydhay, timahaygii baan kasoo shaqeeyey, maryo nadiifan anigu lahaa baan soo xidhay, reerkii baan ku kacay. Waa saanaad ii samayseen, idinkaa ugu talagalay, saasaan ahaa, intaas dhan baan xanuunsanayay, ha ii keenin, duruucdaada ma rabo, idinma rabo, idinma arki karo. Reerkii baan islayn.
Haye. Hablaha ha u sheegina. Haddaad ogaato dadka ku sixray, ha u sheegina, laydinku dhufayey. Ilaa wixii ogaataa la ogaanaya, wax kalaa lagu soo diri karaa, mogtahay? Ka carar magaaladaasba, baxso ama afkaaga haysa intaad meel uga baxsanaysa. Haye.
Isagiiba waxay ku yidhaahdeen, naagtaadu waxay u tagtaa dadka wax sheeg sheega, naagtaadu waxay u tagtaa kuwa wax fooxiya, naagtaadu waxay u tagtaa saaxiriin, naagtaadu waxay u tagtaa, because waxay ka fikireen oo ka shakiyeen waxaad samayn jirteen, seebay ku ogaatay.
Haye.
Waxaan uga soo bilaabay ilaa iyo Addis Ababa, waxaan uga soo bilaabay kii markii Imaaraadkaan u socday ilaa iyo diracanaan xidhnaa aan kici waayey, caafimaadkaygu saa noqday, kuwa ay hadda soo wado, wixii oo dhan baa farta ka saaray.
Haye.
Markaasa isagii lagu soo diray, naagtaadu waxay u tagtaa kuwa wax fooxiya, naagtaadu waxay u tagtaa saaxiriin. Halkan uu yimaada isagoo batrine, war waad ogta inaan halkaa ka kicin, inaan xanuunsanayo, miskiinahay, saaxirna uma tago, mana aaminsanay, Ilaahay baan ka magan galay. Cadaqaadir haddaan halkii joogo ayaa waxaa ila soo hadlay qoladii safaaradda, ila soo hadashay, waxay ku yidhaahdeen fiisahaagii baa yaala.
Haye.
Fiisahaagii baa yaala markii laygu yiri uu joogay, isagii baan habeenkii ka saxeexday, halkii ragga wax lagaga saxeexan jiray ayaan kaga saxeexda. Waxaan ku yidhi xaafadiinana ha u sheegi, intaasoo dhibaato, intaasoo jeer bay i dhibaateeyeen. Waxaan oo tegaya waa caruurteena iyo adiga mustaqbalkeena. Waan tegayaa, fiisahan soo qaadanaya, waan soo noqonayaa, caruurta halkaa kusii hay, waxaan maqnaanayaaba waa dhowr casho.
Haye.
Haye buu yiri, Ilaahba waa ii sakhiray.
Haye.
Haye markuu yiri waan soo baxay, Addis Ababaan imi, fiisihii baa laysiiyo 6 bilooda. Walaalkii baan la hadla, waxaan ku uhi aan noqdo, caruurtii u tago, soo habeeyo 6da bilood, 2 bilood oo kamid aan la soo joogo. Wuxuu igu yiri walaalkay, may, abadan inaad noqoto, waa aban jarayba tigidhkii.
Haye.
Tigidhkii uuba kuu go-an yahay, wakaa tigidhkaagiina soo baxa. Dee mar hadduu tigidhkii go-an yahay, war ma lehe. Ninkii baan la hadla, waxaan ku iri tigidhkaygina uu go-an yahay, 2 casho kadibna waan duulaya, ee waxaa samaysaa caruurteena inoo ogow. Waka waa kacay ee tusay binti suuq baad ahayd, kanaad ahayd, keer baad ahayd, axdi malihid, ballan malihid, kanaad tahay, caruurtaadi baad ka tegaysaa. Waxa laale wixii afkiisa soo qabtay intuu ii tiriyey biiguri, weliba waad iga furantaho, dalqadna waan kugu furay.
Dee waayo, waxaan ku weydiinaya, hadda ma taagnida, maxaa kaa qaldan markaa? Ila marka taagantay waaban kuu garaabay oo waa lagu taagay, laakiin hadda maxaa ninkan ku aryaa Ilaaha qaana rasuulkiisa waa lagu soco waye.
Weli isaga waan jeclahay, weli hadalkiisa kama xanaaqayo. Miyaad furtay? Haa, raxmadii furan. Waan soo baxay. Weli markuu video callka iga soo waco, waa qof iyo qurux badan, waa ninkaygii adduunka, ninka qurux badan adduunka, siduu u eegyahay saan ugu qanacsanahay. Markaan arko say ishu ugu doogsanayso, balwada uu leeyahay iyo noloshiisan kale, wixiisan kale iima muuqato, quruxunbuu ii muuqda. Aniga ninkayga ninka qurux badan ma arko. Aniga ninkaygani wuxuu ii yahay kii raggaba ku jiray.
Acuudu billah.
Marka aad soo jooga video callka, waa hablaha agteeda jooga ama arka, waxay dhahaan, walaa ma ninkanaa ku qaba adigoo sidan u eg? Markaasaan dhahdaa, naxaa ninkayga suu u eegi oo ninkaa quruxda badan. Ninkii markuu i caayay ee tusay warqadiina isiyey, guri dalqad baan kugu furay, may furtay? Haa, raxmadi furan. Ayaan soo tegey, waan soo dhoofay, UK baan kasoo xidhay. UK markaan kasoo xidhay een xoogaa joogo, markiiba shaqaan bilaabay, because caruurtaydiina gaajooto ma rabo. Waxaan rabaa caruurtaydi inaan biilo, isaguna uu haysto. Caruurtaydiina hadda way waaweyn yihiin. Inanka ugu weyn waa 18 jir, inanta ku xigta waa 17 jir, way ishayn karaan.
Caruur isku jabsan oo ishayn kara oo shaqadu u kala qaybsan tahay, oo mid quraacda sameeyo, mid qadada sameeyo, mid cashada sameeyo. Inantaba intaan lasoo gaadhay, inantu iyadu waa iska bukaano, wixii lay sameynaya baa saameeyo, markasta way dhacda inamadaydu.